Somaliland ayaa markii ugu horreysay gacanta ku dhigtay qalabka difaaca ee loo yaqaano Iron Dome-ka, kaasi oo ay si hagar la'aana hawadeeda ugu maamuli doonto hadda wixii ka dambeeya. Haddaba ma noqon doontaa tallaabadani mid soo afjaraysa cunaqabatayntii Soomaaliya iyo culaysyadii dhinaca gaadiidka cirka? Maxayse yihiin ciidamada ay Israa'iil usoo tababartay Somaliland, kuwaasi oo ka howlgelaya gudaha Somaliland? Xogo ay qortay warbaahinta reer galbeedka oo lagu soo faagay awoodda ciidan ee Somaliland oo kordhaysa iyo waraysi uu bixiyey madaxweynaha Somaliland oo saddex qodob diiradda ku saaray ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Wargeyska Telegraph ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa waraystay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waraysigan oo ahaa mid xogo militari oo ay warbaahintaasi heshay lagu lifaaqay ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu diiradda ku saaray saddex qodob oo ka koowaad uu yahay fariin uu u diray waddanka Ingiriiska. Nuxurka dhambaalkan ayaa ahaa in Somaliland sidii ay ugu listay aanay ugu hambaynin boqortooyada midowday, ayna noqotay waddankii ugu horreeyey ee kasoo horjeesta aqoonsigeeda 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday markii ay dowladda Israa'iil aqoonsatay Somaliland kadib 35 sannadood oo ay Somaliland soo dadaalaysay kuna guulaysatay dimuqraadiyad iyo nabadgelyo inay ka hirgeliso geeska aan xasiloonayn ee Afrika. Madaxweynaha Somaliland fariin garnaqsi ah ayuu u diray waddanka Ingiriiska, taasi oo uu kaga dalbaday inuu kusoo biiro aqoonsiga Somaliland, waxaana uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intaasi ku daray inay aaminsan yihiin kacdoonka aqoonsiga Somaliland Ingiriisku inuu kusoo biiri doono mar aan fogeyn, iyadoo uu beeniyey warar dhowaan la faafiyey kuwaasi oo lagaga been abuurtay Somaliland, laguna sheegay Argentina iyo Somaliland inay xidhiidh saaxiibtinimo oo diblomaasiyadeed yeelan doonaan. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa arrintaasi iska fogeeyey, waxaana uu ku tilmaamay warwar xumatashiil uu buunbuuniyey oo aan waxba ka jirin. Qodobka labaad ee madaxweynaha Somaliland uu waraysigiisaasi ku gorfeeyey ayaa ahaa rugta ay Somaliland ku taallo oo ah mid ay cid waliba rabto, sida oo kalena ay dadka reer Somaliland u soo rafaadeen nabadgelyada iyo xasiloonida haatan ka hana qaaday ee ay adduunku ku danaynayaan. Cabdiraxmaan Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ka badan 850 kilomitir oo bad ah, taasi oo xasiloon inay Somaliland haysato marin muhiim ah ku taalla oo sii kulaalaysa badda cas, albaabka Baabulmandab oo 15% in ka badani ganacsiga adduunku uu maro, taasi oo istaraatiiji ah haatanna indhaha caalamka si weyn u soo jeedisay. Macdanta naadirka ah oo adduunka ka dabargooday ayaa deegaamada Somaliland hodan ay ku yihiin, kuwaasi oo iyaguna muhiimad gaar ah siinaya cid kasta oo danaynaysa. Wargeyska Telegraph waraysiga uu siiyey madaxweynaha Somaliland ayaa qodobkiisa saddexaad waxa uu kaga hadlay xidhiidhka nagaaday ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, kaasi oo kobcayay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Bilowgiiba xidhiidhka iyagu waxa uu ahaa mid furan oo ku dhisan daacadnimo iyo saaxiibtinimo, kuwana dhaleecaynaya ee kasoo horjeeda xidhiidhka iyaga diblomaasiyadeed, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyagu danahooda ha ku foofaan oo ha ka shaqeeyaan howlaha u gaarka ah, isagoo u duurxulaya Soomaaliya iyo Jabuuti, waddamada sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ee uu ku noqday wadnaqabad. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu daboolka ka rogay intaasi kadib wakhtiga rasmiga ah ee uu socdaalka ku tegayo waddanka Israa'iil, waxaana uu sheegay sanadkan gudihiisa inuu socdaal ku tegi doono magaalada Jerusalem amase Qudus. Socdaalkan oo ahaa mid muddo dheer loo dhegtaagayay ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro la filayaa bilaha fooda inagu soo hayaa inuu baxo, waxaana uu noqon doonaa safarkiisii ugu horreeyey ee aan qarsoonayn ee madaxweynaha Somaliland uu ku tago waddanka Israa'iil tan iyo markii ay aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2025. Wargeyska Telegraph ayaa intaasi kadib waxa uu sheegay inuu ogaaday toddobaadkii galbaday inay soo laabteen 50 askari oo ciidamada gaarka ah ee Somaliland, kuwaasi oo tababar heerkiisu sarreeyo kusoo qaatay waddanka Israa'iil. Intaasi kadibna wafdi heerkiisu sarreeyo oo soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaaran oo lagu qabtay madaxtooyada Somaliland ayaa qalabka difaaca ah oo ciidankan lagu soo tababaray loo gacan geliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Gantaalaha Iron Dome-ka oo ah kuwa ugu wanaagsan amase ugu horreeya wax iska caabinta iyo weerarada hawada sare ayaana ay xogtani xaqiijinaysaa inay Somaliland usoo gacan galeen iyada oo lagu soo tababaray ciidankii ku ilaalin lahaa hawada Somaliland ee ku shaqayn lahaa. Hadiyadani oo ahayd tii ugu qaalisanayd ee Somaliland Israa'iil ay usoo gacan geliso Ayaa ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan inay jiraan qorshayaal kale oo difaac amase lagu dhisayo militariga Somaliland, kuwaasi oo daaha dabadiisa ku jira, ahna xogaha aan dibadda usoo bixinin. Iron Dome-ka oo waddanka Maraykanku uu farsameeyo ayaa ah qalab gantaalaha la iskaga difaaco laguna burburiyo hawada sare gantaalaha lagu soo weeraro goobaha muhiimka ah. Balse tallaabooyinka difaaca hawada sare iyo militariga Somaliland kor loogu qaadayo ayaa waxay u muuqdaan kuwo soo afjaraya dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhan ahaa Somaliland iyo gaadiidka hawada ee ay shacabkeedu isticmaalaan, taasi oo ay Soomaaliya in badan haatan ku maalaysay. Sida ay xoguhu sheegayaanna, waxaa socda qorshihii kama dambaysta ahaa ee Somaliland ay gebi ahaanba kusoo afjari lahayd nidaamka dalkugalka Soomaaliya oo ilaa iyo haatan dadka qurbaha ka yimaada caqabad weyn ku ah amase lagaga qaado lacag laba fiise ah. Tanina waxay noqonaysaa xogtii ugu horreysay ee tan iyo dowladda Israa'iil markii ay aqoonsatay Somaliland dibadda usoo baxda, taasi oo ku saabsan dhinaca difaaca ah iyo farsamooyinka casriga ah ee waddankaasi uu caanka ku yahay, iyadoo la filayo Somaliland inay yeelan doonto cir iyo dhulba difaac adag oo ay ugu babac dhigto waddamada ay cadaawaddu ka dhexayso.